Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahay adduunka meel kasta iga daawanaysiin. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa sida fiican ay ila socotiin. Inta yar igu xiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta aan igu xirnayn, igu cusubna, walaalayaalo, please saad maaragtay noo dhiirigelisaan inaad maaragtay subscribe samaysiin ood videoyaasha si fiican u daawatiin oo share gelisiin, insha Allah. Magacayga waa Hudo Sarmaan. Soo dhawaada. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa inta caafimaadka qabta caafimaadka inuu siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaahay inuu caafimaad degdega siiyo, intii dhimatayna Ilaahay janna firdowsa uu kulligood geeyo. Salaan kadib, runtii videoyaal markaan diyaariyaba videoyaala la iisoo diraa oo la yidhahdaa, "Please kaas ka hadal ama videoyaashaas bal fiiri." Ayaamahana runtii waxaa la iisoo diraa videoyaal aad u tiro badan oo Soomaaliya iyo dhibaatada ka socota iyo maaragtay gaar ahaan Muqdisho iyo dadka la laynayo oo maaragtay xaq la-aanta lagu dilaayo ayadoo magaca diinta la sheeganayo, inkastoo maafiya ay soo dirtay ay tahay. Maaragtay dad masaakiin ah oo iska shaqaysanaya oo maaragtay guryahooda iska jooga ama jid iska maraya. Wiil maalin waxaa la sheegaa hooyadiis lagu hordilay, askari xunoo sarqaansan uu dilay oo qof xaqiis usoo celinaya isa jirin. Hortiisa wiilka yarka ee jaamacadda soo dhameeyey, graduate gareeyey, oo maaragtay tugtugay, maaragtay bajaajka watay, oo hooyadiis lagu hortoogtay. Intaasoo kaleeta gabdha la xoogayo, gabdha la xumaynaayo, maaragtay hooyooyin laga oysiinayo every single day. Annagana intaas waxaan leenahay, dalkayagii muxuu nabad u noqon la'yahay? 32 sana kasoo maqannahay. 32 sano, bal u fiirso, waa 32 sano baa Soomaaliya noogu dambeysay aan kasoo tagnay ka hor. Ilaa haddana wax wanaag ah oo kasoo socda, mucjisooyin iyo dhiig iyo maaragtay qubanaya ma ahan, wax absolutely kasoo socdo nabada ma jirto. Dad baa meeshaas fadhiya, lacag shubanaya oo dadka masaakiinta dhuuxooda nuugaya. Hadda maalin wiil wuxuu iisoo diray Facebooka ah ee videoyaal niman xabada wato oo askartii Soomaaliya isku sheegayso. Askarta annaga dalalkan Ilaahay noogu nimceeyey aan joogno laleeya waa dalalka gaalada, ha laga yaaco oo ha loo noqdo dalkii hooyo. Askariga markuu xabad maqlo, asagaa kaa horeeya oo ku protect garaynaya, asagaa ku ilaalinaya. Haddii dhibaato, Ilaahay naguma keenay, dhibaato ay imaato, nambarka aad wacatido teleefonka waa askariga. Askariga isagoo ordaayo imaanaya, xabad meeshu ka maqlo asaga kaaga hormaraya. Annagana Soomaaliya xabadihii wataan, dadkiibay baad ka qaadayaan. Hadda maalin waxaa liisoo diray videoyaal wiilal guryahood dukaamadooda ka shaqaysanaya oo iska fadhiyo, masaakiin ah, oo quudkooda quutliyoominkooda raadinaya, oo xabada inta loo soo qaatay halkaas tahdiid lacag looga qaadaya xoog ah, iyo kuwo sarkaale isku sheeg ah oo madax ah oo fadhiyo dhahay, "Waa inaad $100 bixisaa." Baad aa u jeedid caddaan ah. Waa nin asagu bixinaya, taxgiis bixinaya oo canshuurtiis bixinaya oo shaqaysanaya oo dalkiisa hooy rabo inuu ku noolaado. Xabadda maalin kasta ay maqlaayeen iyo silic ay maqlaayeen, rafaadkana waxaasoo dhan xagga dhigba iyada xagga dhig. I don't know haddaa ku dul noolaan lahaa meel maalin kasta xabadda ka yeeraysa, maalin kasta aad qofkii kaa taga aada ogeyn inuu kugu soo laabanayo. Qofkii Ilaahay maaragtay tiisa dhigano maana mad meel kastoo la geeyo wuu dhimanaya. Waa markii tiisiyaa timaaday qadarta Ilaahay, laakiin waa calool xumo ilmo aa dhasho hortaa lagu tooganayo iyo qof xabad kula dul taagan oo sarqaansanaa ujeeda inuu sarqaansan yahay oo reason uu ku layna ay jirin. Wiil kaleeta hadda maalin liisoo diray oo dhaawac caloosha ka ahaa oo xabad askari intuu ku xanaaqay xabad caloosha uga furay. Waxa waa every single day waxa lagu soo diray waa waxaan caadi ahayn. Videogan hadda maanta la iisoo diray, maanta la ima soo diray, actually 2 casho ka hor la iisoo diray. Wiil maalin soo qaatay, wiilka dulmi diidana waan arkay oo asagana ka hadlaya videogaas. Waxa waaye TikToka la soo geliyey. Gabadha saaxiibadana badan, aniga Soomaali badana TikTok badana kuma xirni. Gabadha saaxiibana iisoo dirto tiri, "Bal fiiri waxa meeshaan ka socda, bal fiiri, Ilaah kugu dhaashay." Marka videogan bal Ilaaha idinku dhaashay ilaa arka idinku mucjisooyinka Soomaaliya ka socda iyo waxa waaye waxa ka socda, dhiigga iyo rafaadka iyo ka socda. Bal idinku ila daawada, Ilaah idinku dhaashay, videogan arka, daawada.
Waryaa, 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 hoy, fiiri, ha soo degi adiga, day.
Sug tartiib. Tartiib kala xayaa xabad. Fiiri, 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 fiiri. Taliya, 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 janjara inta ku jirto dadkaa loo soo bixiyo ku baabi'in. Janjartaa loo saaro. Taliya, fiiri, janjara inta ku jirto. Ma duwoy, ma duwoyo, ma duwoyo. Waryaa, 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 hoy.
Videogaas aad arkaysiin, walaalayaalow, waxaa lagu leeyahay waa meel saldhig madaxda whatever, meel waxa waaye dabaq madax, meel madaxeed ah oo yacni xafiis dowladeed ah, madaxeed yaan dhihina, xafiis dowladeed ah. Dadkii shaqaalaha xafiiska dowladeed ku jiray baa dad waxaa usoo gashay xabado iyo qoryo wata, dadkii bay laynayaan. Nafsadoodii dadkii se ugala oo uga cararaan bay isa soo daadsheen. Videoga waxaa ku jira islaamo dhowr, saddex dumar ah oo dhulka jiifa, niman derbi kasoo dhacaya, ujeeda inay derbi kasoo dhacooyaan say nafsadooda u badbaadsadaan. Waxa waa dhibaatada ugu weyn, waxa waa annaga haddana haysato. Qabiil haddii la yiraahdo waa lasoo wada boodayaa. Haddii la yiraahdo inay hebelaha meeshaas lagu soo tugtay, hal mara la wada kacaya. Laakiin magaca Soomaalida waxba lasooguma qabto. Dadaa dhiiggaygi nuugaaya, dadaa maaragtay ilmaha iyaga iska dhaafay, ilmahay sii dhalin xitaa uma malaynaa Soomaaliya inay nabad ku noqon doonto. Meelaa u noqotid ma haysatid. You rather inaad dal ajanabi guri ka dhisatid oo degtid. Marka goormaan sidaa isku dhaamayna, walaalayaalow? Walaalayaalow, meesha laga kaco oo dadka social media ku xiran oo dhan kulligood, meel kastaad social media magac ku leedahay ama cod aad ku leedahay, walaalayaal, ha la wada kaco oo magaca Soomaaliya rafaadka ha laga joojiyo, ha laysku wada xirto oo ha laysmaqlo oo qabyaaladda iyo nacnacda ha la iska daayo. Waxaan loo baahnay inta laga hadlaya maalin Ilaahay keeno. Ummadayda saasay ku dhaamaanaysaa. Hooyoy masaakiin ah baa saas darbiyaal iskaga soo tuuraaya. Walaalayaalow, Ilaahay inta laga boqo meesha ha laga kaco oo dhiig aan isku yeelno kulligayo. Qabiilka waa u doodi naqaanaaye, qabiilka maaragtay waa u doodi naqaanaa, laakiin dhiig inuu nakac lagama yaabo. Asalaamu calaykum.